Ku xir channelkeena Somturk Family. Waa walaashinani Baako iyo Muna Melik maahan hooy. Soo dhawaada dheh, seetiin dheh ama kor u qaato mami. Intaa soconaa maanta? Maanta jimcay noo tahay, jimco wanaagsan. Muna Melik ah iskuul loo wadaa maahan hooyo. Mawduuca saa kusoo aragteen waxaa waaye iyo Munamalek ah iskuulka loo wadaa. Marka Munamalaga ku horumarayna, iskuulka la geynaa, kadib aniga waa kasii dhaqaajinayna. Annejim, maanta hooyo ah iskuulka ku wada, see maku faraxsantaa hooyo? Mutlu musun sen? E mutlu sen niye konuşamıyorsun? Heh? Iskuulkay diidoosaa, aniga adigaa kula joogaa. Waxaan dhahay anaa iskuulka ku geenaya mami.
My daughter is very, very happy, very happy. Too much happy yani. Alhamdulillah, maşallah.
Şimdi xaajigeygana gaariga noo wadaa. Wadada iskuulka loo sii socdaa. Mujaahid Orhaan intuu ku jiraa. Mujaahid Orhaan videoga dad dhahay Maajid, Maajid, Maajid sheegadiisa ee filinkiisa eeyaa cunaa abaayayaal iyo abuubayaal, ma fahanteen? Wiilkeyga Mujaahid, Allah hala iska barto Mujaahid Orhaan, barasho wanaagsan. Maajid anigaa jeclaay oo inaan u baxsho, laakiin Mujaahidaa kasii jeclaaday aan u baxsado Mujaahid. Magacaas waaba ku haystaaba, mataqaanin, waa ku hayst carfoonteediye, sharafteediye, qaaliluuladeediye, suurahan jecla, suur alla suuro badana wallahi. Soomaali inay taasay lagu ogaanaa naagta Soomaali maa suuro jecel, waa la iska suureyna. Laakiin maxaa sameynaya gabadheeda miskiinta? Ayaamahan jawiga waa naga qaldan yahay, waan hinaasaynaa, waa hinaasaynaa, waan hinaasaynaa. Qof fahmaysa malahane. Marka waan hinaasaynaa, waa sheekada, ma fahanteen? Waa maseereynaa, waa la fahmaya asxaabi. Marka waa kana iskuulka Munamalaga imaanay, Munamalaga iskuulkeeda ku tuureyna. Kadibna mawduuca videoga kusoo aragteena dhac gelina hadda inaan sheega maro, ma fahanteen? Waxaan u sheegi karin waa dareemoysiin oo maleynaa, waa ku dareemohaya. Waxaa igu wadin, waxay Munamalag nagu wad, waa dareemohaysin. Gabadheeda iskuulka anaa maanta geenaya. Sen buraya dur, kızımla beraber biz çıkarız, tamam mı babası?
Tamam, siz gidin bakayım okula.
Hadi biz Gideriz hadi. Hoppa.
Öpüyorum bebeğim.
Ay ay hay ha oonin, waa ku baryahay, ha oonin mami. Ay annem ya.
Ağlama Bebeğim.
Bak, okula geldiğin zaman her şey istediğin hazır olacak, tamam mı? Haydi hooyo. Wax walba horta ku sameynaa. Maxaa rabtaa ii sheeg hadda, inta ka sheeg waxaa rabtid. Waa soo orday, waa sii orday. Munamalaga ooyin gashay. Allahu yaa rabbi, iskuulka ma rabto. Waxay rabtaa cunugii ani inay waardiin naga hayso, ma fahanteen? Iyadii sasab iyo tuugtuugma aa lagu hayaa, adaa kan eh, adaa kan eh. Allah, maasha Allah, ilaaha noo xifdiye. Laakiin ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, weynaanta cunuga markuu maseerku galo wax ku xun ma lahan. Markuu cunuga yaryahay inuu maseeraa fiican. Marka asxaabay, haddaa warka waxaa idinkaga qarqarinaya waxaa waaye Munamalag inay ogaata marabi. Waxaa ku dhaha maanta iskuulka anaa ku geenaya ku dhahay. Anigana iyada cunuga isbitaal inaan geeya, iyada iskuul inaan geeya usoo baxay. Laakiin haddaa dhaho cunuga isbitaal u wadaa, inay isxumaysaa diidaa. Marka adaa kuu soo baxayaa ku dhahaya. Marka maanta marka laba dhaktaraa leenahay, labadaas dhaktaraa usoo baxana inaan soo aadno. Labadaas dhaktar waxaa waaye mid oo maskaxda xididada ku jiro fiirinayo, maskaxdiisa see waaye, ma shaqeynaya, xididada ku jiraan, xididadiisa see waaye ee fiirinayo, iyo mid cunuga maadaama dhicis ku dhashtay, dhiciskaasi hadda see waaye, yacni cunuga sida la rabo ma u korooyaa, Ilaahay siduu ugu talagalay ma u dhamaystirmooyaan, taasay fiirinayaan xaaladiisa yacni. Marka labadaasaa u soconaa. Marka kii lugihii weli weli isagana waa noo dhimantaa. Hadda ayaan dhexdaasaan tagnay, 26-ka bishii 11aadaan tagnay. Markaan tagnay waxay nagu dhaheen, waxay fiiriyeen simanka inuu ka socon karo, simanka iyo keliyahoo kale. Keliyihiisa iyo dheefshiidkana ma dhamaystirneen, keliyaha ma dhamaystirneen, inay dhamaystirmeen iyo in kale fiirinayeen. Alxamdulilah, waxay nagu dhaheen waa dhamaystirmeen. Horaatee dhakhtarka aabihiisaa la gala, ani lama galin. Waxaan dhahay adiga la galaa dhahay. Marka asagaa keliyaha iyo wuxuu ka fiiriyeen iyo.
Iyo dheefshiidka calooshii meelahaas inay dhammaystirmeen in kale. Markuu dhalanayay ma dhammaystirneen, adduunka uu ku dhammaystirmay. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas u sugnaatay. Ilaah adigaa mahaddaas iskale. Alxamdulilah calaa kulli shay. Ilaah inta xanuunsanna caafimaad sii, inta jiran, inta awlaad haysan awlaad xalaala sii oo baari, inta haysatan Ilaah u siyaadiyo, inta caafimaadka haysatan Ilaah u siyaadiyo. Laakiin caafimaadka shay qaali ah waaye wallah, mucjisada Ilaahay yani maasha Allah inta lagu soo koobi karo. Marka subxaan Allah, adduunka uu ku dhammaystirmay. Maalin raat marka way fiiriyeen, hadday fiiriyeen keliyihiis waa dhammaystirmay, dheefshiidkiisa waa dhammaystirmay. Simankay ka fiiriyeen inuu socon karo iyo in kale. Simankiisa waxay dhaheen tamaam waaye, waa fiican yahay hadda, alxamdulilah. Marka maanta waxaan rabnaa u tagoona dhakhtarka oo maskaxda iyo xididada maskaxda ku jiraan qaabilsan. Dhakhtar walbaba wuxuu qaas u yahay asaga cunuga, maadaama uu dhicis ku dhashtay, yacni see waaye markuu adduunka imaaday maxaa ka bedelmay, maxaa la dhihi jiray, see waaye hadda, Ilaahay soo ugu talagalay ma u dhammaystirmooyaa mise yacni ma dhammaystirmaayo oo weli meesheeda taagan tahay? Yacni waxaasoo dhakhtarkan, dhakhtarka labaadna saas waa isagana. Marka qurbaha la imaadoo kale waxaa waaye 90-ka dhakhtar le la daba soconaa. Cunuga markuu dhashto dhegey ka fiirinayaan, indhehay ka fiirinayaan, simankay ka fiirinayaan, wadnahay ka fiirinayaan. Waxaa waaye waa la iskaga daba noqnoqonaa. Marka maanta taasaa u soconaa, taasaan jeclaystay video yar ama vlog yar inaa idinkaga soo duubo. Ninkii asaga ahaayna intuu ku jiro asagana waaw, waaba soo kacay bohol, asagana waa soo kacay eegaana xaajigeyga asagana waa kana.
Evet. Hello. I'm sorry for my voice because our whole family very sick recent days. All of us, Hani, Muna Melek, Mujahid Orhan, my mother, to me, all of us sick, influenza and cough too much, and voice is go ahead too much far away. Yeah. But alhamdulillah, feel better now. Inshallah, no matter to us, but Mujahid Orhan is very too much small and we afraid for him. But alhamdulillah, he is coughing past. Now is a little bit noise problem, but now is okay, alhamdulillah. And Muna Melek jealousy, sick too much about jealousy and inshallah it will be pass in the future. Inshallah, in time she can better, inshallah, in time.
Ani wiilkeygana intaan sheekeysanoona Manamalageena arkina. Manamalag khayr Allah siiyo, ay iigu soo duceey Ilaahay inuu qalbigeeda iigu qaboojiyo gabadheeda walaa maseer xun ahaayo. Maxaa la dhihi jira, laakiin anigana waxaa ka inta tabarteeda waxaan isku dayaya yani inaysan maseerin, inuu walaalkeed yahay. Waxaa lee hooyo he ma iska isbitaalka ma iskaga celinaa? Maya. Qof hadday imaatay ee dhahda anaa wadanayana ma ogolo, isbitaalka ku celinayna ma dhahno, ma ogolo in isbitaalka lagu celiyo. Haddana saasay tahana wayna maseereen. Wallaahi ilmaha markii 4 sano ama 5 sano la sugo maseerkooda too much waaye. Naagta rabta inay saas sameysa waa isku sameyn. Ilmahaaga midho haddaba 2 sano, 1 sano iyo bar u dhexaysiile bis. Haddii kale markay yaryaryihiin maseerka way maseerayaan, laakiin markay kaasii jeestaan waa iska hilmaamayaan maseerka. Laakiin hadda naag meeshaan ma jirtaa ku dhahay inay maseer hilmaamto. Qabowaa jira meeshaan, ninkaasaa lasoo duduumu jeedin, qabowga adduunkaa jiro. Darha maskiinka asagana meeshaan iskaga jira, la kululeynaa maaragtay, maadaama hooyanisi haddana qabow xunaa waa jirabo. Ankarna qabowgeeda ma fiicno, qabow fiican maa, qabow waxaa lafaha galaayo. Marka waa iska duuduuba maskiinka. Anakana meeshaan hadda waxaan u soconaa isbitaal laa shiiraastaan, xoogaa nus saac camal noo jira. Anaka dhankeena waaba daanaba abo traafiik zaa'id waaye. 11 saaca lasoo kacay, 2 saac iyo baraa guriga laga soo baxay. Munimala iskuulka kusoo tuurnay, anakaa wadada kusoo dhacnay. 3 saac ama 9-ka subaxnimona waxaa leenahay balanaa leenahay.
Marka dhib waa iska sii carareynaa, no problem. Yani maxaa la sameynahe? Laba cunug diyaari, guriga kala habee, quraac diyaari, intaa ku jiroba waxaa waqti waa igu dhaca. Ninkaygana khayr alaasi, asaga xataa way saacidaa, maasha Allah. Cunug iyo boorsadiisu asaga iga saacidaa. Yaa anigana Munamalagan aan isheeg diyaarina. Munamalagna waxaa waaye ooyin, iskuul ma rabto, ma rabi iskuul ay ku leedahay, iska soo jaray. Marka asxaabi, isla socosho wanaagsan. Dhakhtarka wuxuuna soo dhihi doonaa fiirinayna. Asxaabi, hadda waa kana, waxaa imaanay isbitaalkii. Isbitaalka waa kana, aada u weyn yahay, Shiiraastaan la lahaa, waana qeybo badan yahay. Qofka aqoon oo kale aada ugu wareeraa. Horta Soomaalideena zaaid u imaataa walaa. Marka waa qeybo badan, qeyb walbaba gooni waayo, iskuma jiraan. Mararka qaarkooda kuwa ilmaha oo kale ah waxaa u imaana dhanka qeybta haweenka u imaanaa. Qeybta haweenka markaa ay ku dhex taalaa, yacni markaas dhakhtaro ama kombyuutar oo kale markaas oo kale. Marka asxaabe, waa iska dhib badan yahay. Marka isbitaalka aada u weyn, dadku way ku wareeraan, anaka xataa waa ku wareernay. Marka waa kaa fallaarahaas, haddaa fahantid oo kale ma ku wareereysa, laakiin haddaadan ku fahansanin waa lagu wareeraa. Meeshaana saacadeena kusoo dib marnay, waa kaayaa 9-kii 20 daqiiqa kasoo dib marnay. Meeshaana boorso weyn haa ku dhaca. Ani alaabtaas iyo in la iga qabto ma jecel, sababtoo markaa meel aadayo keligii marar aa baxaa jiro. Marka ma jeceli in aan isbaro qof markay ila socoto kale, hawa qaad iyo kan iyo qab iyo aniga waxaa jeclaa inaa aniga lee saarsanaado. Odagay wuxuu leeyahay, "War iska keen, anaa kuu qabanayo." Maya, saana u qaataa. Waa soo daahnay waqtigeena, waxaa kasoo dib dhacnay 20 daqiiqo miya. Waa arki doona inay dhihi doonaan balan kala qabsan iyo in kale waa fiirinaynaa. Dhakhtarkeena yaa sugeynaa hadda. Waa kana Mujaahid oo noo aa ugu soo qoray. Qasabaa badata. Qashal, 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 qashal. Hadda marka waxaa kasoo baxnay, asxaabi, dhakhtarka cunuga korinshihiisa iyo siduu u weynaanayo iyo qaabku Ilaahay ugu talagalay u dhamaystirmaayo soo fiirinaya ka imaana. Aan kasoo baxna, wuxuu noo soo diray qeybtan physiotherapy-ga. Physiotherapy-ga waxaa noogula soo diray xoogaa cunuga markii la qabanayo kale ama marka dharka laga siibayo ama dharka loo gelinayo kale, wuu is adkeynaa, ma fahanteen? Gacmihiisana waa laaban yahay, faraha wuu iska soo laabaa, laakiin ilmaha markay yaryihiin farahooda inta badan waa laaban yahay. Marka meeshaan ay noo soo direen dhakhtaradana waxaan tusinaysaa jimcis oo loogu talagalay ilmaha oo markaas seedaha oo kale jilcinayo kale meel walbo. Marka seedahaas iyo jimciskaas ayna tusinaysaa. Waxaa noo sii dhiman dhakhtarkii oo maskaxda madaxa qaabilsanaay anoo sii dhiman, laakiin hadda meeshaana soo galnay, meeshaana xoogaa ku daahnay. Kadib haddana waxaa meeshaas sii aadi rabnaa. Hadda marka jimciskii wadaa qoortiisa lahaan dhinacay u badan tahay, waxay tusinaysaa qaabka oo qoorta jimciska ugu sameynayo iyo markuu halka dhinaca u jeedo dhinaca kale saa ugu soo jeedin lahaa ii sheegaysaa. Marka qaybtaana saas waa.
Nereye gidiyorsun? Aşkım. Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyoruz? Doktora gidiyoruz. Marka asxaabi, meeshaanaa soo daalnay, baahi wax cuno waa usoo fadhiisanay. Waxaa la galay xilliga oo dhakhtarka oo nasan lahaa, qadadaa la galay. Marka qadada anakana cununaa, dhakhtarkana waa sugunaa, natiijada rabnaa inaan u geeno. Anakana maadaama natiijada dhakhtarka aan sugeyna, waxaa meeshaana dhahna waxaan cunaynaa. Marka ma fahanteen? Wax cuno waa galnay. Dhakhtarka haddaan kasoo dhammaanay. Meeqa saac waaye mataqaanaa? 2da duhurnimo waaye ama 8 saac duhurnimo. Asxaaba, videoga intaan kusoo gabagabeynaya, insha Allah. Jawaabihii dhakhtarka wuxuu soo yiri gadaal idinkaga soo sheegana. Hadda malmalaga iskuulka laga doonaaha, xaafadda aadayna hadda meeshayaashaya imaadeen. Marka asxaabe, insha Allah video intaan ku kulmeyna, caafimaad iyo kheyr idinkaga tagnay. Bye bye.